Okay, inta yarta uu socdo aan ku fiirinayo, Ilaah hadduu yiraahdo. I think shan trade ama 10 trade inta ka gaarno ayaan sameynaynaa, sababta dhalinyarada kale su-aalahooda waa inaan weydiinaa, casharna aan idinku bara psychology ah isla webinarkan dhexdiisa. I think webinarkan waa waxaan maraynaa hadda webinar, haddaan khaldanayn, 129. Yeah, 129 kii hore asbuuc hore soo dhignay. I think asbuucan asbuuca hore umalaynaya, asbuuc hore maan soo gelin. Alxamdulilah. So dhalinta aanan daawan hadhow ama kasoo qayb gelin cawada, gadaal ayay ka daawan doonaan, Ilaah hadduu yiraahdo. Waxaan isku dayeynaa in aan duubno ay sifa ay gadaal u dabtaan. Caliyow, waxaan jeclaan lahaa, walaal, adigoo raalli ah, inaad codka furatid intaan backtestingka kula fiirinayo, Ilaah hadduu yiraahdo.
Okay, ustaad.
Okay, I think sida hadda arkay GBPUSD keliya ka sameysay backtestingka, Ilaah hadduu yiraahdo. Waqtiyada sameysana waa 4-tii bishan, bishii afraad 10-keeda. Okay, so adiga maalinta 12 laba trade ka badan ma qaadanin, soo?
Ah, maalintii laba trade la qaadanay.
Okay, beautiful. Bishii shanaad. Okay, beautiful. Okay, diyaar waay. So bishii afraad, bishii shanaad, bishii lixaad ayaa ka sameysay ilaa bishii toddobaad, which is okay. So waa wada fiirinayna, insha Allah, Ilaah jiro. I hope inaad barada dhan kusoo darto, one hourka iyo one minute ka dhan. So one minute ka waay kan. So just give me a second, just give me a second. Yeah, kana cancelo. Yeah, kan waa one minute ka, I think intana. So labadooda one minute ka kusoo dartay, inkastaanan ogaan karin one hour ka, laakiin dhib ma lahan, still waa sii soconaynaa. So sugya, screenka idin sheegaray. Sorry, cafwan, idima sheegarin screenka. Devices intaa screen idin dhaho, screen two aan idin dhaho. Ma aragtan? Screenkayga ma aragtan?
Ah, waa aragnay.
Okay, so Allah noo dambi dhaafe. Thing MT ga meeshan waa MT single engulfing dhag, engulfing kan waaye, double engulfing. Structure-ka sugtay, structure-ka marka lagaa kormaray, buy stop aa kor dhigatay, stop loss MT ga hoostiisa dhigatay, laakiin meeshan stop loss waa lagaaga dhacay. I don't know why. Isla meeshan haddii aad lacala stop loss dhigan lahayd, trade-ka stop loss ku dhici lahaa. Ba I don't know haddii aad adigu stop loss ku durjisay, laakiin waa saxan yahay. RR ka target garaynaysa maxaa waye?
1.5.
Okay, 1.5, diyaar waay. I think systemkan waa saxsanaa, isla sida hadda trade ku qaadato waa saxsanaa. Kan labaad aa fiirino. Du, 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 du. Okay, beautiful. Okay, saddexda xabo waa kaas. Dhag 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 dhag. Okay, MT. Okay, now cilada meeshan ka jirta, cilada ka jirta meeshaas waxa weeye problemka ah MT-ga. Okay, MT-ga xoogaa yara ayaan fahansanayn, taasna waa dul maraya, isla hadda ku dul maraya, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Laakiin problemyaasha dhan ayaan qabanaya. So tradekan systemka waa khalad because MT-ga khaladay. So maada fahmin, MT-ga khaladay kan. So kaas trade ahaan waa khalad. Let's just continue. Okay, beautiful. Du, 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 du. Okay, MT-ga waa sax, single engulfing waa sax, jabsashadaa sugtay, korkiisa buy stop dhigatay, TCC da sugtay, TCC da korkeeda buy stop dhigatay, stop loss meesha hoosaa dhigatay, trade-ka take profit lagu dhacay. Beautiful, trade-ka waa saxan yahay. Trade-ka labaad aan fiirino. Trade-ka labaad MT-ga waa kana. Beautiful, MT-ga waa saxan tahday, engulfing-ka sugaysay, trade-ka inaa meesha kore laga gashid waaye. So trade-ka thing, just give me a second. Okay, meeshan yartaa candle-kana jabsada u malaynaya, isla candle-kan guduudka hadduu jabsaday, candle-kana noqonaysaa structure-ka. So I think waa yara khaldan tahay meeshan, sababtoo ah inaa iisoo dhaweysaa jeclaan lahaa meeshan, laakiin intaan ka bacda ma soo dhaweysan karani, kaas ina meesha si fiican u akhriyo ya.
Sawirka labaad fiiri, laba sawirka soo maa.
Si fiican imaada calaamadeen. Okay, beautiful. Waxaa arkaa in ay jabsatay meeshaas, inay jabsataa meeshaas arkaa. So which means saddexdan, okay, MT-ga wakana, engulfingkaa sugaysa wakana, soo laabashada wakana. Meeshan koraa la rabo inaad buy stop dhigatid. I don't know why still structureka u sugaysaa in la jabsado, because already hadduu, okay, structurekan cashirka iyadan structureka wax yaraa kaa fahamsiinaya, structurekana kaa fahamsiinaya. Okay, saddexdan aan galno. Okay, dhag dhag dhag, labadan candle waa walaalo, korkana laga jabsaday, and then waa lasoo laabtay, meeshan hoose lasoo jabsaday, which means kan waa keligiisa soo jabsaday, labadan waa walaalo, laha kana ka hoos maray. So yeah, okay, and then kana haysataa, which means saddexdan waa walaalo. Saddexdan walaalaha MT aa rabtaa inaa heshid, MT ma haysatid. Kana waa MT khaldan, iyadana ku dul maraya, iyadana ku dul maraya, waa MT yara khaldan iyada xitaa. Okay, MT saxan, MT gana waa khaldan yahay. There's a reason. Okay, MT ga mar labaad ku laabanayna, problem kale weli jira MT ga xoogaa yar aadan fahamsanayn. Cali, ilaa inta ilaa iyo hadda meeqa bilada ku jirta mentorshipka?
Hal bil.
Okay, maasha Allah, laakiin wax badan oo fahansantaada, waxyaalo yar yar ayaa kaa yara dhiman laad yiraahdo. Okay, engulfingka kana MT-ga waa haysataa, engulfingkaaga waa haysataa, soo laabashadaada korkeeda la rabaa. Okay, isla soo laabashadana candlekaas ka geshid maha, isla soo laabashadaas candleka korkiisa dhigane buy stop. Okay, which cases korkaas haddaa buy stop dhigan lahayd, stop loss meeshan yahay, tradekan waa ku saxan yahay, tradeka take profit lagu dhici lahaa. Okay, haddaa inta imaano, MT-ga waa saxan yahay, single engulfingkan ilaa meesha kore ma akhrin kari, ilaa meesha gadaala ma akhrin kari, laakiin haddaa intan akhriyo, kana sii akhriyo. Okay, beautiful, waa saxantaada soo laabashada korkeeda. Yes, meeshaas soo laabasho saa u dhigato waa saxantaaday, isla sida u dhigatay ayaa ah, which is absolutely beautiful. Haddaa inta imaano, tradekaas take profit ugu dhacay, maasha Allah. Ilaa hadda MT-ga yaraa, MT-ga xoogaa yar ayaanan fahansaneyn. MT-gan waa sax, single engulfingkan waa sax, soo laabashada. Okay, why meeshan tradeka ugu gashay? I don't know why isla meesha tradeka ugu gashay, to be honest. Laakiin haddii MT-gaas la fiiriyo, structurekan la fiiriyo, structurekan jabsashada, soo laabashada wakana, intaa lagaa raba inaad sell stop dhigatid, sell stop intaa lagaa raba, stop loss korkaasaa lagaa rabaa. I don't know why is meesha tradeka u qaadatay, to be honest. Okay, yeah, I don't know why meesha ugu qaadatay. Anyway, let's just continue. Tradeka still waa sax, laakiin meesha ka qaadatay ayaa xoogaa yara khaldan. MT-gana, yeah, beautiful, MT-gan waa sax. Okay, kanna waa tradekan waa khaldan yahay, candlestick yaasha ku dhiban tahday iyadan candlestick yaasha xoogaa yar in lagaa saxo waaye, candlesticks, candlestick wax yar lagaa saxo waaye. Okay, inta imaano, I think tradeyash. Okay, beautiful. Okay, MT-ga waa sax, single engulfing waa sax, soo laabashada wakaas aron. Okay, MT CCT daa sugtay, TCCT marka lagaa hoos maray, sell stop baa meesha dhigatay, stop loss meesha ku dhigatay, ilaa muxuu ku dhamaaday trade take profit ku dhacay, maasha Allah. So far so good. Ilaa intaas ayaan isku dayay inaan sameyno. Dhibaatada yarta, ciladaha hadda yarka arkay ayaan isku dayay inaan xaliyo. Asbuuca dambena waxaan sameysaa wixii aan khalday ama wixii hadda ku barayo, tradeyaashaada dhan dulmar, wixii khaldan ka saar, kuwo cusub soo geli, aad ruleka sida saxda ah aad u raacaysa, Ilaah hadduu yiraahdo. Now midda koowaad aan idin barayo waxa weeye, idin fahamsiinayo, waa structureka. Okay, now probably dad xoogaa yara ayaa still waxaa idinka khaldan waxa loo yaqaano isheeg strategy, inkastoo xoogaa wax yar idinka khaldan yihiin. Strategiyada xoogaa yar dulmaraya. Cidii su-aal qabta strategiyada, markaasaan isku daya inaan psychology ahaan u wada galno videoga, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Now halka waxaa raba inaan idin koowaad aan ka hadalno waxa weeye MT-ga. Okay, MT-ga now, mar walba oo MT-ga la fiirinayo waa inay labo qayb u kala saartaa. Qaybna waxa weeye oo waa ansaxmayaan oo waa valid, qaybna waa invalid oo ma ansaxmayo. Ta koowaad waxa weeye, ama ruleka koowaad waxa weeye, haddii aad u baahan tahda, for example, Buy, haddii aad rabtid tradekaas inaad buy u gashid ama buy qaadatid, in uu noqdo MT-gaaga mid cagaar ah. Okay, ma fahanteen? Haddii tusaale ahaan aad sell u socotinna, qasab MT-gaaga waa inuu noqdaa mid red ah. Taas waa fudud, right? Tusaale ahaan, let's say engulfingka, tusaale ahaan, let's say engulfingna meeshan ka rabtay, meeshan kore lagaaga kormar, MT-ga meeshan ka rabtay, MT-gana meesha ka rabtid waa qasab inuu yeesho, inuu noqdo mid cagaar ah, because waxaad u baahan tahay waa buy oo waxaa rabtaa structureka in lagaaga kormaro, soo laabashada lagu siiyo, korkan buy stop dhigatid. Taasaad u baahan tahay. So sifa aad taas u heshid, waxaa u baahan tahay meeshan hoose waxa loo yaqaano cagaar ama buy ama meeshan waxaad ugu baahan tahay inay noqoto mid cagaar ah. Waa ilahay saana filaya. Intaas waa idin dhahay, taas waa idin sheegay. Haddaad casharada dib ugu laabatiin ama webinaarada dib ugu laabatinna, waad fahmi kartaa ama waa fahmi doontaa. Now let's get to this. Okay, let's get to this. Mid kale fahno, mid kale rabaa inaan fahno waxa weeye, taas waa ta koowaad. Okay, MT-ga, sorry, MT-ga ama waxa loo yaqaano waxa waaye, sorry, just give me a second, momentum candle. Okay, ta koowaad maxaa idin dhahay? Waa buy inuu cagaar noqdaa, sellna red noqotaa. Haddii tusaale ahaan dhanka kalena aad ka rabtid mid cagaara, saas meeshan lagaaga hoos maray structurekaaga, soo laabashada kan sugaysid, hoostana sell stop u dhiganaysid, waa qasab inuu meeshan noqdaa mid cagaara, MT-ga inuu noqdaa mid, sorry, mid guduud ah, MT-ga inuu noqdo mid guduud ah. Example waa idin siinaya dhima, laakiin waa qasab inuu midkaas guduud noqdo. Taas waa ta koowaad. Idin goraale waxaa jeclaan lahaa inaad sii qoratiin, inaad bugi qalin haysatiin ama aad qoratiin, ama videoga marka gadaal ka daawanaysa aad qoratiin. Okay, taas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye in midka MT-ga uu yahay wickga ugu horeeyey oo hoos mara. What do I mean by that? Okay, let's say, just say this. Okay, the MT candle has to be the first wick. Example aan tusaya marka. The MT candle, sorry, the MT candle has to be the first wick. Maxaa ula jeedaa micnahaas? Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay candle, let's say candlekan waa candle guduuda. Okay, sorry, cafan. Haddaa dhan candlekan waa candle guduuda, hadan guduud kalaa soo baxay, guduudkaa soo baxay macnaheeda maxaa weeye? Candlekan wickiisa waa laga hoos maray, candlekan highga iyo lowgiisa waa haystaa. Intaas waa fahamsantihiin filaya. Intaas haddaa fahamsantihiin, candleka cusub soo baxa oo ha noqdo aad rabtid inuu MT-ga noqdo, maxaa idin dhahay? Waa inuu cagaar noqda. So tusaale ahaan cagaarkaas bodygiis meesha ruu ku dhamaan karaa, inta ku dhamaan karaa, inta ku dhamaan karaa, inta ku dhamaan karaa, inta ku dhamaan karaa. Okay, meesha ruu ku dhamaan karaa cagaarka, meesha rabto, it doesn't matter. Idinma dhihin waa qasab inuu jabsato. Waxaa idin dhawaa inuu qasab inuu cagaar noqdaa. Now kabacdin meesha hoose laga hoos maraa. Now hadduu kan cagaar yahay, okay, kan hadduu cagaar yahay, macnaheedu maxaa weeye? Macnaheedu waxa weeye MT waa haysataa. Laakiin what if, okay, what if haddii kasoo qaad uu cagaar meeshan guduud yahay candlekan, candle cusub soo baxa, candleka cusub uu guduud yahay, wickan laga hoos maro, kabacdi candle kale cagaara soo baxo, candleka cagaarka wickiisa sidaan yeesho, for example, kasoo qaad. Okay, saan kasoo qaad dhag. Of course waxaa leedahay, okay, waxaa haysanaa MT hadda, waxaa haysanaa MT sababta ah wickan waa laga hoos maray aa leedahay. Laakiin ogow, candlekan wickiis inaa xisaabsatid kuma ansaxmin, mana validna ma ahan inaad wickiisa isticmaashid. Waana khalad inaad dhahdo wickiisa la rabo in laga hoos maro, mana fiicna. Waa fahmaysanaa filaya. Intaas waa ilahaysaan. Intaas cid fahamtay ma jirtaa mise ciidan su-aal ka qabta? Codka waa furan kartaan meeshaan markaa marayno. Cali.
Ustaad.
Haye, cilad maa intaas ma fahansan tahay mise
Ku celiba ustaad kastaan.
Okay, waxaa idin dhahay midka qasab waxaa ah haddii aad cagaar rabtid inuu midka ugu horeeya, The first candle inuu MT-ga yeesho, okay, inuu MT-ga yeesho. Isla candlekana rabaa inuu MT-ga yeesho. For example, okay, haddii let's say candlekan waa cagaar, candlekan hadduu cagaar yahay, waa qasab inuu cagaarka sidan ahaadaa, inay sidan u sawirmataa waa qasab. Haddii laakiin candlekii aad ka sugaysay waxaa loo yaqaano MT-ga uu noqdo candle guduuda, kasoo qaad candle guduuda aanan ka hoos maray wick-gan, laakiin wick ahaan saas u hoos maray, candlekan hadda ma MT a? Candlekan hadda ma MT a, Cali Cabdulaayow?
Ma.
Candlekan hadda MT ma ahan, soo maaha?
MT ma ahan.
Sabab uusan MT u noqon?
Waxaa la rabaa inuu cagaar noqdo.
Exactly, waa inuu cagaar noqdaa. Laakiin what if hadduu color kale cagaara soo baxo? Okay, color kale cagaara soo baxo, colorkan candlekan cagaarka ahi wick-giisa hadduu kan ka hoos mar, ka waran?
Weli MT ma ahan.
Exactly, weli MT ma ahan, laakiin ciladaas aa arkay backtestingka ku dhex arkay, so ma fahmin? Now kan weli MT ma ahan, ma fahanti? Okay, koormuu ansaxmaya uu MT noqon karaa? MT wuxuu noqon karaa hadduu candle kale guduuda soo baxo, uu candlekan sidaa noqdo. Hadhow maxaa la dhahayaa? Labadan maxay yihiin?
Walaalo.
Exactly, hadda labadan waa walaalo. Maxaa lagu kala safay garaynaya? Inay yihiin hal candle guduuda keligeed, soo maha? Weyn, soo maha?
Haa.
Now halka candle guduudka oo weynaa haddii lagu kala safay garaynayo, macnaheeda marka waxa weeye haddii candle kale cagaara uu soo baxo oo sidaan yahay, candlekan cagaarka uu wick-gooda ka hoos maro oo candlekan cagaarka hadda MT miya candlekan?
Haa.
Yah?
MT waay.
Beautiful. Hadda qodobkaas waa fahanteen. Marka kan MT waaye. Marka and vice versa, dhanka kalena markuu sell yahay ama markuu guduud yahayna sidaas camal u isticmaalaysaa, isma waaleysid.
Macalin.
Ha.
Macalin.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq miya?
Ah.
Ha, Cabdirasaaq, saa taada?
Alxamdulilah, fiican macalin. Haddaa green baa hagaajisay, sax moo maxuu dhahday?
Okay, dib aa u laabanayna. Tusaale ahaan, let's say guduuda cagaaraa soo baxay, soo maaha? Cagaarka sidaan usoo baxay, sidaana ka wadaa, soo maaha? Wick kalaa soo baxay, wick-gaana ka hoos maray, saasaa ula jeedaa.
Ah.
Adii Cabdirasaaq oo ma kula saxsan tahay trade hadduu tusaale ahaan MT-gan camal ku siin lahaa, ma qaadan lahayd?
Ha?
Trade hadduu tusaale ahaan Trade hadduu MT-gan camal ku siin lahaa, ma qaadan lahayd?
Camal.
Cabdirasaaq?
Ha.
Mi maqlusaa?
Hal mar. Waan qaadan lahaa moo.
Ma ka fikiraysaa su-aasha? Ma ka fikiraysaa?
Waan qaadan.
Yah?
Shak shak ay gelisay, waan qaadan lahaa maxaa.
No, waa ku weydiinaya, ma qaadan lahayd? Su-aasha ku weydiinaya ma ahan su-aal oo challenge ah. Waa inaa maskaxdaada fahmaa meesha ay ujeedo, sifa aan jawaab saxda kuu siiyo. Su-aasha waa ku weydiinaya marka, ma qaadan lahayd? Ha baqin.
Haddadan waxa hadda hagaajinaysa kan sidan camal ma heno.
No, wixii hadda la hagaajinaya iska dhaaf.
Green candle.
Waqti, no, iska dhaaf wixii marka hore. Waqti xaadirkan, let's say trade raadinaysa ama trade analyze garanaysaa, isla sidaana aragtay, waxaana aragtay trade-ka. Su-aasha marka waxa weye, trade-kaas ma qaadan lahayd?
Kan camal MT waay, ah, green waay.
Waa Beautiful, waa qaadan lahayd, soo maaha?
Wick-gan ka hoos mara.
Intaas bisa kaa raaca marka.
Ah.
Now dib aa u laabana. Marka waa saxsantaho, waa candle cagaar ah, waa qasab. Maxaa kugu dhahay? Haddaad buy sugaysa waa inuu noqdaa cagaar. Laakiin ogow, qodobka cagaarka ah keliya ma la fiirinayo. Waxaad la fiirinaysaa MT. The MT candle has to be the first wick. Wick-ga ugu hoose, wick-ga ugu horeeyey oo jabsaday waa inuu MT-ga noqdaa. Kii MT-ga aa ka rabtay waa inuu noqdaa. Tusaale ahaan, haddaa inta imaadid, isla meeshaanaa rabta in lagaaga hoos maro, right? Meeshaan candle guduud wick-giisa maa ka hoos maray mise candle cagaar ah?
Guduuda ka hoos maray.
Exactly. By that time haddaad sidaas keliya aragtid, invalid noqonaya.
Oo trade ma jiro. Ma fahamti?
Ustaad, haddii oo wick laan yahay?
Okay, su-aal fiican. Haddii uu lacala ka soo qaad, yaa i weydiiyey su-aasha? Yaa i weydiiyey?
Cali waaye.
Okay, Cali, kasoo qaad su-aashan, kasoo qaad su-aashaada haddii tahday kasoo wick dhehe candle, let's say candle guduud ah, soo maaha, oo wick la-aan ah, wickii ma jabsan, wickii ma jabsan, laakiin candle cagaar kalaa soo baxay, wickii wuu jabsaday. So candleka ugu horeeya oo wickka jabsaday candlekee waay?
Midka cagaarka.
Exactly, MT-ga waa yahay. Marka MT-ga waa saxan yahay, ma fahanti? So marka waxaa dhici karta candleo dhexdooda candleo badan inay meesha ka abuurma, ka abuurma, ka abuurma, ka abuurma, laakiin midnaba inuu wickiisa hoos ka hoos marin. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la xisaabinaya kan ugu horeeyey wickgan meeshan aa sugaysay, MT-ga aa ka sugaysay, kii ugu horeeyey jabsaday. Hadduu yahay mid guduud ah, waa cancelaysaa tradekaas aa buyga sugaysay, MT cusub oo qurux badan aa raadsanaysaa. Okay, sidee MT qurux badan u raadsanaya? Waxaad suganaysaa, tusaale ahaan haddii sidaas tahday, candle kale guduud ah oo ka hoos mara wickgan bodygiisa. Markaas maxay noqonayaan? Kuwo walaalaa, soo maha? Mise waa khaldanahay?
Sax.
Waa saxan tahay.
Ha, so marka labadan maxay noqonayaan?
Walaalo.
Labadan walaalay noqonayaan. Now highgooda ugu sareeya calaamadaysanaysaa iyo wickgooda ugu hooseeyey. Now hadda maxaa suganaysaa? MT, soo maaha? So waxaa suganaysaa ya kan, waxaa suganaysaa candle cagaar ah, candleka cagaarka sidan ah oo wickgan ka hoos maray. This is what you waiting for. This a perfect example of an MT. Laakiin what if haddii candleka guduuda soo baxo, okay, uu sidaa noqdo oo wickiisi ka hoos maro? Is this an MT?
Maya.
Haye, ka waran haddii candleka cagaar oo awood badan yeesho oo wickgan kasii hoos mara meeshan? Is this an MT?
Maya.
Exactly. Cabdirasaaq, ma fahanta intaas?
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Intaas waa ilahaysaan?
Si fiican waan ka ahay.
Beautiful. Marka intaas waaye. Marka waa caadi, waa isku leenahay. Now intaas waaye. Marka
Haddii body laan yahay no MT waa miya, ustaad?
Yah?
Haddii body laan yahay, hadduu body lahayn.
Kee yaan body lahayn?
Midka oo MT ga sameynayo.
Waa guda gelaynaa, waa guda gelaynaa, suga. Cali, sifo aad idinku wax u fahamtiin waa inaad qodob qodob wax idinku baraa. Markaas qodobkii la gaaro sifo aad u fahamtiin. Laakiin hal mar haddaan idin dhaho wixii dhan hal mar madaxa idinka gelinaya, waad ku wareereysaan. Indecision.
Okay.
Yeah, the indecision partka waa gaaraynaa, waa qaybta hadda ku xigta. Intaas haddaa fahamteen, aanan bodyga muhiimka aysan ahayn, qodob kalaa soo gelaya oo meeshan la yiraahdo waxa loo yaqaano uu Cali sheegay hadda oo ah indecisionka. Indecisionka maxaa ula jeedaa? Indecisionka badanaa waa idin tusaya meelahan idinka tusaya. Tusaale ahaan haddii aan inta imaano, indecision waxaa la yirahdaa idinka tusaya ama aan isku dayay inaan idinka tuso, ilaah hadduu yirahdo, meeshan waa candle aanan jiha lahayn. Tusaale ahaan kan camal, kan camal, you see, haddaa fiirisid si fiican u fiirisid, kan hadda fiiriya, kan fiiriya, kan fiiriya, ma aragtaan kan? Ma arkaysaan?
Haa.
Ma arkaysaan kan? Ma aragtaan? Mid kale meeshan ku jira ma aragtiin miya? Mid kale meeshan ku jira.
Waa aragnaa.
Kan iyo kan way badan yihiin. Okay, indecision candleku saa'iday u badan yihiin. Okay, now indecision candleka waxa waaye in aysan cagaar ahayn, guduudna ahayn, ma fahanteen? Laakiin badanaa waxaa dhacda dadka, Allaha noo dembi dhaafe, shumacyadooda siday qaabka u dhisan yihiin ama qaabka ay shumacyadooda ay u hagaajisteen. Haddaa meeshan imaatid, tusaale ahaan aad imaatid meeshaan la yiraahdo symbolka candlestickyaashaas qaabka u hagaajisanaysid, marmarka qaarkood indecisionka candleka, candle wuxuu ku tusayaa color leh, marmar qaarkoodna wuxuu ku tusinaya, sorry, marmarka, okay, marmarka qaarkoodna wuxuu ku tusayaa candle oo leh waxa loo yaqaano madow ah, sida kan camal madow waaye, kan camal madow waaye. Okay, now Haddee marka inta imaano, indecision candleka waa qasab. Tusaale ahaan, let's say this is an indecision candle. Marka let's say this, okay, this is an indecision candle, okay? San camal isla qodobkii MT-ga ahaa labadoodii ayay raacayaan, laakiin meesha waxa ka baxaya cagaarka. Markii hore maxaa idin dhahay? Waa qasab inuu cagaar yeesho, inuu cagaar yahay waa qasab, soo idima dhihin?
Haa.
Qaybta marka labaadna maxaa idin dhahay? Waa qasab inuu yahay candleka ugu horeeya oo wick ahaan ku jabsada candlekii horeeye ka horeeyey, soo idima dhihin? Taasina waa idin dhahay. Now indecision partka waxay soo gelaysaa isla meeshan. Haddii indecisionkana waa qasab inuu wixii dhan raacay, halka meel bes ee ka baxayso waxa weeye inuu noqdo qasab ah inuu cagaar noqdo, laakiin wixii dhan kulli wixii oo dhan way raacayaan. Ma fahamteen? Tusaale ahaan labada, let's say labada, the last two trades aa qaadanay aa fiirinaynaa MT yaashooda. Okay, candlekan haddaa aragtid, candlekan guduud waaye, candlekan guduud waaye, wickiisa waa laga hoos maray. Candleka waa soo baxay, wickiisa waa laga hoos maray. Maaragta candle cagaar waaye, MT u haystaa ama wick u haystaa. Soo ma aragtin? MT-ga waa aragtaan. Kan hadda camal MT, kan camal MT sax waay. Okay, kan camal hadda MT sax waay. Hal mar isagu waa soo yara laabanaya, lisoo wacaya, one minute oo soo laabanaya. I think I hope ay maqashaan filaya. Miyay maqashaan? Hello? Okay.
Waa ku maqalnaa.
Yeah, beautiful. Okay, awadana marka. So waxaan idin dhahayay MT-ga kan camal waa MT sax ah. So qodobada dhan MT walba markaa fiirino, haddaa tusaale ahaan example idin tuso, example fiican haddaa idin tuso. Okay, beautiful. Kan camal hadda MT miya? Haddaa labada candle isku xiga keligood fiirisid, waxaad dhihi karta, okay, candlekan korkiisa waa laga kormaraa dhihi karta. Laakiin ogaada, waxaan dhan waa qodobo istaba taxan ama step walba stepka kale lagu dhejinayo. Macnaheeda ma ahan stepka saddexaad haddaad maraysid ina stepka labaad ama stepkii koowaad aad soo ilaaweysid. Waa fahanteena filaya. MT-ga waxaa ka horeeya candle akhristiisa. Candle akhristiisa webinar gooniya ka sameynayna. Okay, sida hadda maanta MT-ga aan diirad u saarayno, MT candlestickyaasha akhrintooda waxaa ka sameyn doonaa cashar webinar gooni ah, insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo, dhalinyarada aan fahmin. Now kan camal hadda MT miya? Haddaa isweydiisan, waxaad dhihi karta, okay, labadan haddaa isku fiirino aya MT waaya, laakiin shumac akhrintiisa ka horeeya. Shumac akhrintiisa haddii la fiiriyo, la dhaho candlekan ka hoos maray candlekan. Okay, beautiful. Inta MT miya? Haddaa idin weydiinaya, hadda kan MT miya saxa ah? Maya, ii sheega, ha ama may? Meeshan maya MT ya?
Ah.
Okay, beautiful. Haddaa ogtiin marka meeshan in MT saxan tahday, candlekii ugu dambeeya highgiisa aaway? Kana candlekii ugu dambeeya highgiisa. Absolutely beautiful, waa kaas. Candlekan lowgiisa aaway? Waa kana lowgiisi, soo ma? Now candlekan highgiisi waa kana. So is there a way uu kan MT ku noqon karo? Candlekan korkiisa la dhihi karo kan MT inuu ku noqon karo, sax miya? Maya. Why? Because haddii starting from this candlekan laga bilaabo ilaa laga geynayo, sorry, ilaa laga aadayo candlekan laga bilaabo ilaa candlekan guduudka waa walaalo, oo waxaa lagu kala sifay garaynayaa hal candle inay yihiin. Hadda meelahaysan intaas. So MT-ga waxaa ka horeeya mar walba shumaca akhrintiisa ayaa ka horeeya. Okay, shumaca akhrintiisa ayaa ka horeeya. Okay, beautiful. Okay, kan MT miya? Yeah.
Yes.
Yes, waa MT, laakiin mar walba waxaa rabaa in aad Akhrisin candle meesha ugu wanaagsan candleka ka akhrin karteen. Tusaale ahaan waa meeshan candleka highgiisa awo kana, candleka highgiisi, beautiful. Lowgiisa awo, lowgiisa waa kana. Okay, beautiful. MT meeshan, MT kale ku jira meeshan oo qurux badan asla. Okay, beautiful. Highgan waa laga kormaray, labadana ka kormaray. Labadan waa walaalo, labadan walaala highgooda away waa kana. Labadan waa walaalo, labadan highgooda away waa kana. Beautiful. Waa laga soo kormaray. MT saxa haysataa, waa kaa suuq waa carare, right? Ma fahmaysanaa filaya. That's how you guys need to understand waxa la yiraahdo MT. Now kan MT sax miya meeshan? Yes, MT-gan ma isku qabsan karnaba, ma wala isku cid murmi karta male MT-gan. Haddii lacala haddii aan aragno cid isku murmi karta haba yaraata ma jirto. Ma fahmaysanaa filaya. Okay, beautiful. Kan MT sax miya? Kan MT sax miya? Ii sheega.
Haa.
Okay, haya, maqlaya keliya dhammaantiin. Okay, diyaar. Waxaad leedihiin idinka dhan waa sax. Aan akhrino marka, aan akhrino. Candlekan highgiisi aawo? Kana highgiisi waa laga kormaray. Yaa ka kormaray? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lixdan. Lixdan highgooda aaway? Waa kana highgoodii. MT ana la siiyey. Beautiful. MT gan waa sax marka. Dhag xasuusnaada, MT gan sax muxuu ku noqday? Sababta candleo cusub highgooda ayuu ka kormaray. MT gan ma noqon, MT gan ma noqon, sababtoo ah shumaca high iyo lowga dhexdooda laga helay. Candle highga iyo lowgiisii dhexdiisaa laga helay. Marnaba ma noqonayo mid ansaxmay. Okay, hadda validgiisa hadda idin bara. Marka marar waxaa jirta adoo MT-ga ku saxan tahday in laga tanaasulayo. Marka kow laga tanaasulayo wuxuu ka mid noqon kartaa. Okay, let us just go back. Okay, let us just go back one hourka ku laaban. I think hadda waa kala barateen wixii kan MT-ga saxda iyo kan MT-ga khaldan. Okay, aan dib u laabano marka. Now indecision waa fahanteen. Now invalid pathka marka kow laga tanaasulayo ala dhihi karo MT-gan ma la isticmaalayo, waxay soo hoosgelaysaa. Ma xasuusataan TCCT da ruleka ahayd? Haddii lacalla TCCT da rulekiisa waxa xasuustaana filaya oo ah haddii wax walba la helay laakiin TCCT da keliga dhimin tahday, wax walba waa ka tanaasulaysaa. Taas yaa xasuustaa? Ma xasuustaan?
Waa xasuusanaa.
Beautiful.
Waa xasuusanaa.
Beautiful. So TCCT da haddii keligeed dhiman tahda, waxyaalaha keligo dhammaantood lasoo helay, taas mar walba waa laga tanaasulaya. Wax walbaad heshay waa ka tanaasulaysaa, macal MT-ga aad heshay xitaa waad ka tanaasulaysaa. Taas waa ta koowaad. Ta labaad aad ka tanaasulaysid waxa waaye in body candle laga kormaro, inuu body candle uu ka kormaro, body candle inuu ka kormaro. Maxaa ula jeedaa body candle inuu ka kormaro ama ka hoos maro? Body candle inuu ka kormaro ama ka hoos maro. Tusaale ahaan haddaan inta imaano, let's say this MT-gan la dhahano. Okay, beautiful. MT-gan waxaa ka hadlaya marka uu aadan tradeka aadan qaadana ka hadlaya. Haddii tradeka mar hore qaadatay uu MT-ga laga hoos maray, then stop loss kaaga dhacay, taas cid walba way ogtahay. Ee waxaa ka hadlayaa ka hor intaysan MT-ga, intaadan tradekii aanan la qaadan ama buy stopkii aysan ku dhicin. Meelahay samii fahanteen? Trade managementigana waa iyadana waa cashar kala gooniya. Sugan mar aa qortay trade management. Okay, beautiful. Let's just get into this. Marka tradekan hadda qaadanay, I think tradekan waa wada qaadanay maalintii 30-ka July, I think, yeah, khamiista hore ahayd waa qaadanay. I think USD GBP laba trade isku xiga ahayn. Now hadda kan MT sax waaye, right? Kan MT sax waaye. Let's just say MT-ga saxda ah high lowgiisa waa calaamadeysatay, waa soo laabatay suuqi. Buy stopkaaga waa meeshan ah, buy meeshana ka sugaysaa, laakiin waa lasoo laabtay, waa lasoo laabtay, waa lasoo laabtay, waa lasoo laabtay. Maxaa dhacay? Let's say body meeshan ka hoos maray, candle body ah ayaa meeshan ka hoos maray oo guduud ah. Ma ka tanaasulaysaa candlekaas, MT-gaas? Yes, waa ka tanaasulaysaa. Candle akhristiisa mar labaad bilaabaysaa markada. Laakiin ka waran hadduu wick ahaado, wick keli ka hoos maro? I think trade waa qaadanaa u malaynaya jimcihii oo aan ka hadlayno. I think nin dhalinyaraa jira dhahaya xitaa tradekaas maxaa u qaadana, waa MT-ga khaldanaa. Tusaale ahaan haddii sidaa ay dhacdo uu wick saan ka hoos maro, MT-gaas cancel ma ahan, tradeka still waa qaadanaysaa. Halka mar uu cancelmayo waa marka body ahaan laga hoos maro.
Let's see this. Kanaa fasirano. Haddaa inta fiirino, MT-gan MT sax waay. Haddaa fiirino, dhag dhag dhag, ya MT sax waay, laakiin wickiis waxaa aragtaa body ahaan in laga hoos maray. Waa aragtaana filaya, body ahaan laga hoos maray. So which makes it this whole thing waa laga tanaasulaya oo tradeka ma la qaadanayo. Tradekaas ma qaadanaysid oo marlabaad aad akhrinaysaa. Tusaale ahaan GBPUSD haddaan aadno, okay, tusaale ahaan GBPUSD haddaan aadno, tradekii ugu dambeeyey aa qaadanay, beautiful, tradekii ugu dambeeyey aa qaadanay, inkastoo aan jihadeena saxsanayn, aan rabnay tradeki inuu kor aado, laakiin maxay kaaga taala? This sometimes waxaa dhacaysa waxa weeye, hal waxa idin sheego isla casharka maanta idin baraya waxa weeye, marka MT-gan dhamaadaan idin baraya cashar psychology waaye. It doesn't matter haddaa saxsaneed, okay? It doesn't matter inaad saxsaneed. Ma rabay inaad meel soo fadhiisatiin, aad hadhow ka qoomamaysiin, aad dhahdeen, "Alle, waa saxsaneen, waa saxsaneen oo tradeka waa qaadano, stop loss oo noogu dhacay, kabacdi jihadeena waa saxsaneen, trendkeena ama jihada meesha u soconay waa saxsaneen, buy u soconay, tradeka stop loss ku dhacay, kabacdi tradeka wuu baxay, buy uu aaday meeshii take profitka ku dhacday." Waxaas marnaba inaad ka qoomamaysiin ma rabi. Waa fahamteena filaya. Waxaas marnaba inaad ka qoomamaysiin ma rabi. Waa arkaysaan tradekii daas dheedi, isla trade, isla systemkan aan maanta take profit aan ku qaadanay ayaan weli stop loss ku qaadanaynaa. Waa fahamsanaa filaya. Ayaa weli hee stop loss lagu qaadanaya, wax laga bedeli karan habeeraate ma jirto. Okay, insha Allah isla marka isla videogana cashar psychology ah oo dhalinyaro fara badan saameysana aan idin barayaa. Inkastoo dhalinyarta mentorshipka ku jirta ee maskaxdooda, maasha Allah, qaar fadhiso, laakiin waxaan ka hadlayaa the majority of the people sida u saameyso iyo majority of meelaha kale siday dhalinyarada ay u saameyso tradingkooda markay ku jiraan. Now haddaan inta imaano, tradekan stop loss oo nagu dhacay si live ku qaadanay, okay? Qof walbuna uu ogaa. Mid kalena, sorry, waxaa idinka ilaaway liveka. Sidii maalinta hore idin sheegay, haddana waa idinku warcelinaya. Ardaydu way soo farabateen, maasha Allah. Laba kooxan loo kala saaray. Labada koox loo kala saarana waxaa loo kala saaray inuu qof walba, arday walba mentorshipkaas ku jira in uu meel fiican ka gaaro ama in uu u fariisato istaraatiijiyadiisa, gacantiisa, maskaxdiisa, waxaas oo dhan. Sidaas awgeed marka hore waxaa sameyn jirnay hal live trading keliya. Subax ayaa live trading la soo geli jiray, kabacdi live trading kale ma la soo geli jirin. Kabacdi waxaa dhici jirtay ardayda gadaal ka imaata ama ardayda waqti aanan waqtigaas aan liveka soo gelin aan chance u hayn, ardayda oo dibadaha ku nool, ardayda aanan isku time zone aanan ahayn, waxaa dhacaysa in aysan waqtigaas ay soo geli karin. Kabacdina aan ay dhacdo in aan mar dambe live la soo gelin, maalintaas tradeyaasha la wada qaato, lagu wada tago. Ardaydu waa laba koox. Ciddii awooda inay marka koowaad subaxii ka faa'iidaysato tradeyaasha baxa, livekana baxa, waxaa liveka qabanqaabinaya Allahana damnaafe Mo Salim, ustaadkeena Mo Salim ayaa qabanqaabinaye. Ciddii awooda inay subaxii kasoo qayb gasho, tradeyaasheeda qaadato, ha qaadato. Way fahmaysaa filaya. Cid walboo awooda inay subaxdii tradeka qaadan karto, Mo Salim tradeka la qaadan karto, ha qaadato tradekaas. Kabacdii marka la gaaro 7 saac meelahaas anaa live soo gelaya. Waxaan u soo gelayaa liveka ardayda oo tradeyaashii hore aanan qaadan ee dhaafay inaad trade kala qaadano la qaato, iyo ardaydii time zonekana kala duwan yahay, iyo ardaydii waqtigaas aan chance helin oo gadaal chanceka ka helaya in aan la trade garano. Sidaas waxaan u sameynaynaa in aan labada ardayba, labada kooxba, cid walba waqtigeed goonida ay heli karto inay ka faa'iidaystaan. Sidaas awgeed ha sugin adigoo awood leh ama adigoo chance u leh inaad subaxii trade gareyn kartid, ha sugin in aad duhurkii trade gareysid. Duhurkii keliya waxaa trade gareyn karaa, waa idiin sheegay, ardayda tradeka hore dhaafay. Tan kale, haddii aad awoodid inaad labadooda tradeka isku darsan kartid, alxamdulilah, isku darso. Laakiin waxaa muhiim ah kan subaxii in aad tradeka, haddaad awoodid inaad tradeka qaadatid, okay, inaad lazy noqotaad, lazy noqoto inaad diidanahay oo ah in aad dhahdin hadhow waa sugaynaa, duhurkiyaa sugaynaa. Way fahmaysanaa filaya. So qaabkaas lifeka u socon doona insha Allah, Ilah hadduu yiraahdo. Now taas marka laga soo tago, isla MT-ga hadda idin fahamsiinayay aad meesha ka arki karteen waxa weeye MT-ga saxda ah wakana.
Lowgiisana waa kana, laakiin maxaa dhacay? Wicka laga hoos maray, body lagama hoos marin, laakiin sidaas taaday weli buy stop keeni kamaan tanaasulin. Waa aragtaan tradeka waxa lagu furo volume, kabacdi waa lasoo laabtay tradeki, waa lasoo laabtay tradeka. Marka lasoo laabtay, stop loss ku dhacay. Miyaan ogeyn inuu stop loss ku dhacay? Maya. Haddaan ogaan lahayn, miska dhaafi lahayn? Yes. Hadda now, hadda casharkeena waxaa sii galaynaa psychologyga, structureka, candlesticka. Waqtiga dhammaan rabaa structureka, candlesticka, trade managementiga. Ayadana webinar gooni gooniah ayaa u samayn doonaa. Siduu Cali sameeyana, qof walba ha isku dayo inuu backtesting sameey, backtesting soo dhigo. Webinarka bilowgiisa ayaan isku dayaya inaan arday walba 10 trade ilaa 15 trade la fiiriya, sifaan u ogaado meesha ardayga ka khaldan. Cali, sidaan ku sheegana, khaladaadka meesha ka jiraan waa hadda waa ogaatay. So tradeyaasha khaladaadka ah ka saar, tradeyaasha saxda ah soo geliya, Ilaah hadduu yirahdo. Now, taas marka laga soo tago, Ilaah hadduu yirahdo, taas marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan cashar psychology ah idin baro, Ilaah hadduu yirahdo. Casharka psychologyga ah rabo inaan idin baro waxa weeye, waa yaro gooban tahday, mid saas u dhib badan habeeraatee maahan. Okay, mid saas u yaro dhib badan habeeraatee maahan. Taana waxa weeye in uu qofka ama maskaxdiisa ay soo gelayso. Dad meelo fara badan ka imaateen waad arki, waa soo aragteen, ama dad fara badan waa ku arkaysaane, ideada ah waxa khaldan, ideada ah there's something wrong ama there's something missing. Ideadaas ayaa rabaa in aan maskaxdeena ka tirtiro. How many times ayaa dareentay trade inaad qaadatay, rulekii dhan kuu saxan yahay, ay stop loss qaadatay, laakiin maskixiyan aad leedahday, "Niyo, waxay meel ka khaldan yihiin, waxa isqabsan la, waxaa khaldan"? Laakiin sidaasay tahday, maalmihii ka horeeyey take profit tradeyaasha kugu dhacayeen. Tradekan hadda stop loss qaadanay, tradekan tradekii ka horeeyay take profit ku dhacay, laakiin marnaba cid dhahda ma jirayso, ama maskaxda cid marnaba maskaxdaada ma dhehayso, "Niyo, there's something wrong," because de waad faraxsan tahday. Waa fahmaysana filaya. Marka wax walba mar walba khaldan yihiin waa mar walba xanuun aa gaartid, and that's how the brain ee maskaxda biniaadanka u samaysan tahday. Maskaxda biniaadanka looguma talagelin tradingka. First of all, maskaxda biniaadanka waxaa lagu talagalay in adig ku ilaaliso, wax walboo dhaawac ku gaarsiinayana inay kaa ilaaliso. Let's say this, let's say cunug waxaa tahay 5 sano jir ama cunug 5 sano jir aragtay. Hadduu maanta dab arko, wax ifayo u arkaya, wax ifaya. Cunug 5 sano jir waa nin caqli leh. Let's say cunug 1 sano ama 2 sano, let's say, I don't know, xisaabta lambarada ma kala sheekey kara, laakiin let's say cunug yar, cunuga yarka hadduu arko maanta dab, wuxuu arkaya wax ifaya. Ma ogeyna xanuun tahday, ma oga waxay tahday. Maskaxdiisa weli ma develop gareen ee uma sheegin waxaas ifaya inay xanuun yihiin. Weli uma sheegin, ma ogaan cunug yarka. Laakiin cunug yarka markuu baxo, uu dabka taabto, ta koowaad waxa uu gubanayaa. Markuu gubto, xanuun saa'id ah ayuu dareemayaa. Xanuunka saa'idka maskaxda waxay u diraysaa, wax walboo ifaya faraha kala bax, kana carar. So tusaale ahaan, so mar walba sida dabka ah ama ifaya farahu kala bacaya, kala cararaya. Now, soo qaad, waxaad u keentaa bahal boombala camal ah. Boombalahaas markaad u keentid, waxaa dhahdaa oo boombale oo dab camal u samaysan taaba dheh, wuu baqayaa. Because muxuu baqayaa? Because maskaxdiisa already waxay fasiratay, maxaa la yidhaahdaa, waxaas wax sidaas u eg, maxaa la yidhahdaa, xanuun weyn ayay leedahay. Waa fahamsana filaya. No, tradeka markaad qaadatid, waxaa dhacaysa maskaxdii inay kugu dhahdo, "Wax khaldan, maxaa u khasaartay? Xanuuna dareemaysaa." So by the time aad tradeka la qaadanaysid, isla same sidaan u eg haddaad isku daydid, qaab sidaan u eg, okay, because maanta tusaale ahaan MT-ga wakaas, MT-ga single engulfing buy stop meesha dhigatay, waa the same tradekii hore aad qaadatay, waa isla sidii. Laakiin haddaad maanta beri aad aragtid MT single engulfing soo laabasho, maxaa is leedahay? Maybe something waxaa khaldan, ama tradekan qaatay ama stop loss igu dhaca, because xanuun maskaxda maxay kusoo xasuusinaysaa? Xanuunkay kusoo xasuusinaysaa. Ma fahmaysaa? So waxay isku dayaysaa inay ku difaacdo ama ku ilaaliso ama kaa celiso xanuunkan ama painkan aad dareemaysid. Waa fahamsana filaya. Painkan aad dareemaysid ay isku dayaysaa inay kaa celiso. Marka taas waa idin leeyahay, maskaxda bilaadanka looguma talagelin tradingka. Maskaxda bilaadanka uma sheegi kartid adugu shaygii ku xanuujinayo joogtee, wad wad, uma sheegi kartid. Waxay ku leedahay, "Maxaa u joojinaya? Maxaa u joogteynaya? Waxaan khasaaraha kala kulmayay."
Ya saddex, tusaale ahaan, marmar qaarkood waxaa aragteen 3 maalmood trade, saddex trade isku xig inaan khasaarno, afar trade isku xig inaan khasaarno. Afar trade waa 2 maalmood isku xigta, 2 maalmood isku xigta inaan khasaarno. Waa la yaabaysaa, isleedahay maxaa khaldan, sidee wax u jiraan, cadaadi maa laga heesooya isleedahay, soma? Laakiin haddaad dib u laabatid, tradeyaal win garaysa way jiraan. Isla set upki aad ku khasaartay shalay ayaa maantana ku win garaynaysaa. Laakiin what if this scenario haddaad gashid, mar walbaad khasaartid, aad dhahda niyo waxaa khaldan, waxaa kusoo daraya, okay, indicator la aqoon ama time frame la aqoon ayaa wax kusoo daraysaa, ama waxaa leedahay, niyo wallahi fiiriya, tradekan waan qaadanay, 4 hourka fiirino, 4 hourka fiirino, ya 4 hourka fiirino, tradeka intee ku qaadanay? 4 hourka wuxuu ahaa candle red u ahaa, oo maxaa u qaadanay tradekaas, is leedahay. You see the point I'm talking about? Yeah, arniyo candlekan candle 4 hourka candle red u ahaa. How many times ayaa dhacday trade inaan qaadanay candle red ah ku qaadanay, aa tradeka take profit ku qaadanay? How many times ayadoo 4 hour ah candleka cagaarka ahaa sell usoo qaadanay, take profit ku dhacday? So many times. Hadda tradeka hadda aragtid waa take profit, laakiin hadda aragtid candle cagaar ah ayaa kasoo sell garanay. Now su-aasha meesha taalla marka waxa weeye, tradeka markaad khasaaraysid 4 hour kuma markaad tradeka win garaynaysid 4 hour kuma jirin, laakiin markaad khasaartid maxaa dhacaysaa? 4 hour ii fiiri, 3 hour ii fiiri, 1 minute ii fiiri, 15 minute ii fiiri, kumana jirin, ruleskana ma ka mid ahayn. So maskaxdan oo illusionka ah ama delusionka ku jirta aad raadinaysaa in maanta markay wax khalado, markay khasaarto waxaa khaldan raadi, marka faa'iidnana in ilmo labaxsan kitaabtaan ahnay, soma? Das waxaasaan idinka ilaalinaya. Marka waa fahmaysaan filaya. It doesn't matter. Mar walba waa idinku celinayaa, kumanaan jeer aan idinku celinayaa, 30 jeer aan idinku celinayaa, sanadkan, sanadka soo socda iyo sanadka tobanaadba waa idinku celinayaa. Mar walba waxaad diiradda saartaan processka. Ha fiirinin khasaare, ha fiirinin inaad guuldareysatid, ha fiirinin tradekaas wuxuu ku dhacayo. Awooddaada ma ahan. Maxamedow, Xasanow, Caliyo, Yuusufow, Yaxyow, cid walboy daawanaysow, haddii maanta laguu dhiibo, lagu dhaho awoodda adigaa leh, mar raba khasaare maadan ogolaateen. Haddii aad isku daydid si walba aad samaysa inaad khasaare iska ilaalisin, iskama ilaalin kartid. Waa ilaasana filaya. Marka jooji illusionkan ama fikraddan ah inaad controli kartid tradingka, ama haddii aad wax cusub kusoo dartid inuu tradingkaaga isbedeli karo, ama wax cusub inaad kusoo dartid, ama inaad inuu dhahdid waxaa loo yaqaano waxa khaldan, there's something wrong. Ma fahamsana filaya? There's nothing wrong. Isla same tii shalay tradekii maalinta Friday waa xasuusataan, live soo galnay, tradena break even ku dhacay, tradena take profit, stop loss aa qaadanay. Labadaa trade berina waa soo galaynaa liveka, Maxamedna wuu soo gelayaa, anna waa soo gelayaa. Labadoodana waa idin sheegay, labadoodana haddii labadooda tradeka khasaaro galana, berina waa ku saa dambena waa soo laabanaynaa, isla systemkii saxda ahayd aan shalay ku qaadanay ayaan ku qaadanaynaa. Miyaan ognahna beri take profit inuu ku dhacayo? Ma ogin. Miyaan ognahna beri inuu stop loss ku dhacayo? Ma ogin. Hal wax bisaan ognahay. Halka wax ognahay waxa weeye processkeeni iyo systemkeeni inaan raacno, inaan hal wax ka khaldan oo systemka iyo processkeeni raacno, insha Allah ilaah hadduu yiraahdo. Fahmsana filaya. So way dhamaartaa waqtiga, balse one by one su-aalihiina idin furaya, ilaah hadduu yiraahdo. Ciddii su-aalo qabta, istaraatiijiyada iga weyn karta, psychologiga iga weydiin karta, wax walba, ilaah hadduu yiraahdo. So Cabdalla Maxamed, the funded trader.
أستاذ، السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdalla, wax yaraa ku wareyste horta, wax yaraa ku wareyste. Mar waxa igu waqtigii aan anaa isleeyahay anaa ku bilaaba soma tradingka.
Si fiican ha ustaad, adaa bilaabay.
Hadda meeqa sana, hadda meeqa bilaada ku jirtaa tradingka dhan? Cabdalla?
Ustaad.
Hadda trading meeqa bilaada ku jirtaa?
Wax yaraa gacanta ka hayay, si fiican baa ku maqlay ustaad. Wallahi waxaan koorsada soo galay 11aad, ma fahanti?
No, tradingka dhan, tradingka dhan meeqa sana, meeqa bilood?
Trading Labaad baa bilaabay.
Yah.
Inaan akoon gato labaad baa bilaabay, labaad.
No, waxaa ka hadlaya like forex dhan inaad soo gashay, forex oo dhan.
Forex dhan baad ay bilaabay, no, kuma sheegin.
Oo may, waa ii sheegtay taas, forex inaan ku bilaabo ii sheegtay.
2 daqiiqo weligay, 2 daqiiqo maxaa ma soo dhegeysan, intaan meel tegay maxaa ma soo daawan, ma fahanti?
Si fiican.
Indhahaaba kuu kala qaaday macaa, ma garanaysaa trading viewga sida loo habaystay?
Si fiican.
Wax oo dhan, ma fahantay?
Si fiican, maasha Allah.
Ah, ustaad, beginner baa ka bilaabay, adaan kaala bilaabay, ma fahantay? Koorsadaaba kala bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maantana you have the ability in aad lacag la soo baxdaba.
Si fiican, aad u weyn, ustaad, aad u weyn.
Maasha Allah, that's nice, to be honest.
Weeyaan.
So wax su-aal ma qabtaa?
Wala wax su'aal ma qabo, ustaad. Aad u mahadsan tahay. Waa dhegeysanayay, waa faa'iidaystay caawa, psychology-gan sii faa'iidaysanayay, waa iska jeclaa cashada psychology-ga.
Haye.
Marka wax su'aal ma qabo, ustaad, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Okay, Cabdirasaaq.
السلام عليكم معلم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أنا سؤالي ما قيمة mahadsanid.
Okay, beautiful. AK, I think AK waa ku cusub yahay.
Cabdullaahi ustaadi, waa cusbaa, ma garatay? Marka Wax bahalkan dhan adi yani
Si fiican. Dhib ma leh.
Oo dhan aa iga maqan, ma garatay? Marka inaa ku xoogaa ku khaldamo ma rabin.
Dhib ma leh. Waxaad isku daydaa intaad cusub tahday in aad su-aalaha dhan qoratid ama buug wixii dhan aad ku qoratid note ahaan. Adiga ku caawin doontaa hadhow, Ilaah hadduu yiraahdo.
Ma insha Allah, weli casharadii baa weli helin, ma garatay, website-ka weli, marka hoos araa inaan kasoo bilaabo.
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Aye, insha Allah. Cali Cabdullaahi Shariif.
Ya ustaad.
Okay, beautiful. I think maanta wax fiican waa faa'iiday oo tradingka ku saabsan.
Aad zaaid zaaid zaaid.
Okay, beautiful.
Ani dadka saaxiibkii Cabdal camal ah adaa ii bilaabay, meel kale iyo soo.
Okay, wow. Warkaas anaga ugu ka horeeyay miya?
Hal bil ay ku jira waa forex dhan.
Maasha Allah. Hal bil maa ku jirta saas trade u practice garanaysaaba?
Hal bil ay ku jira, adaa ii bilaabay, meel kale ma soo.
Forex oo dhan maa hal bil ku jirtaa oo sidaas u practice garanaysaa?
Hal bil ay ku jiraa.
Maasha Allah. Wallah, maasha Allah, mucjisaata, maasha Allah.
Had marka hal su'aal aa qaba, ustaad.
Ay sheeg.
Structure markaan sugayo, markaan sugaynin inaan kala ogaado.
Okay, beautiful. Okay, structureka markaad sugaysid waa markuu trendka already sell yahay, ma fahanti? Ma maqlaysaa?
Aa, ku maqlaa.
In uu sell yahay, tusaale ahaan, let's say just like this, soo maahan? Sell waaye, MT-ga meeshan kasoo heshay, engulfing meeshan kasoo heshay, soo maaha? So structureka markaa camal structure waa sugaysaa because structureka wuxuu sheegaya inuu sell yahay.
Okay.
Ma fahanti?
Waa fahmay.
Markaas keliya sugaysa iyo markii uptrend tahday aad oo trendka uu uptrend yahay aad rabto inaad sell garaysid, waa inuu candleka up, maxaa la yidhahdaa, structurekaas upta ah in ay hoos usoo laabato. Ma fahanti? Inta ma fahanti? Markay buy sidaan tahday, structurekan aad sugaysid waa inaad structureka saas aad sell soo heshay, MT wixii dhan aad soo heshay, let's say structurekan aad sugaysaa marka in lagu jabsado, because already structureka wuxuu sheegaya uptrend. Markaasaa sugaysa structureka in ay sell isku bedesho, markaasaas trade ku qaadatid.
Okay, diyaar, waa fahmay.
Ma fahanti?
Waa fahmay.
Laakiin hadduu ay sell tahday, tusaale ahaan tradeka already uu sell yahay, aad meeshan MT-ga kasoo heshay, structureka uu sheegay inuu sell tahday, uma baahnid inaad structureka sugtid. Ma fahanti?
Ha, waa fahmay.
Ah, that's how it is, insha Allah.
Okay, shukran, su'aal kale ma qabo.
Ay Cidruus.
Asalaamu calaykum ustaadi.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaabna fiican tahay, ardayda dhammaan waa salaama. Saaxiibkii waxaa horta ku su'aal oo like horta shaxda guud waan fahansanaa, ma fahantay? Laakiin cilada ugu weyn waxaa waaye waqtiga.
Ay.
I know waxaa waaye Kenya iyo meesha jooga aad ay u kala duwan yihiin, ma fahantay?
Intee joogtaa?
Aniga US aa joogaa.
Haye.
Marka saa u sheegtay waxay ahayd 6 in the morning ilaa iyo 4 la soo biya
Haye.
PM.
Ha.
Marka waxa iskeeni la ah waqtiga, ma fahantay?
Si fiican.
Marka Isleeyahay waqtiga ma bedelataay oo like backtesting kale inaad suubiso kale waqti kale gooni ah ma igula talin lahayd mise?
Haddii okay.
Shay waxaa
Tusaale ahaan, haddii aad waqtiga Maraykanka joogtid, adiga probably anaga markaas Maraykanka waxay markaa baxeeno waa trade ka trading ka baxeeno. Haddii Maraykanka aad joogtid, backtestingka waxaad sameysaa waqtigaad meeshaad joogtid samee.
Ma inta badan like Mo Salim oo kale uu daraadna oo sheegay waxaa waaye ilaa iyo 4 sac subaxnimo way ii suurtagalaysaa, ma fahdin inaan la joogo.
Ilaa?
Maadaama 4 sac subaxnimo ay tahay.
Diyaar waa, ilaa 4 sac subaxnimo haddaad joogi kartid waa caadi.
Markaas ani already waxay ii tahay bo 6 sac, ma fahanta, habeenimo.
Waa caadi, ilaa 4 sac haddaad joogi kartid, from 6 in the morning to 10 in the morning haddaad joogi kartid waa caadi. Liveka Mosalim kasoo la soo qabso.
Okay.
Yeah, saas samee.
Yeah, basically waxyaalahaas waqtigaana xoogaa yar challenge waaye, ma fahanta, laakiin sida guud tradingka waxaa waaye shaxda formula dhan waa wada haya, ma fahanta.
Maasha Allah.
Marka waxaa weli iskeeni lahay waa waqtigaas un keliya.
No, from 6 in the morning sidaa sheegtay adi, from 6 in the morning to 10 p.m., ilaa 10 a.m. adhehe, ilaa intaas haddaad joogi kartid waa caadi, waa normal. Ilaa labada trade haddaa heli kartid ama halkaaga trade heli kartid kugu filan.
Okay.
Sidaa samee, Mosalim la soo gal insha Allah.
Insha Allah, diyaar waa masantahay.
Insha Allah, ay adaa mudan.
Oo midda kale aan ku weydiina waxaa waaye, I know meesha Trust Broker ka ahay ma iima shaqeyna linkigaas. I don't know meesha ay joog maa la diidaya miya, ma ogi.
I don't know, ma aqaan. Maraykanka badan inay way diidaan, saasaa dhibaatada ah, taasaa dhibaatada ah, waa la diidaa.
So broker hadda aa is dhigi kartaa ma jiraa marka?
Mm-mm. Maybe IC Market, IC Markets isticmaal ah.
Okay, inaan fiiriyo marka IC Marketka.
Insha Allah. Any other question?
Aywa mas.
Adam.
Thank you so much.
Ay khayre.
Aad waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waxaan umaleynaa waa zaaid aa mashquulsan tahay.
Si fiican.
Codkaygana waa dhegeysatay. Marka saada marka hore aad iyo aad u mahadsan tahay.
Si fiican.
Dhalinyartaana laba mid dhihi lahay. Marka hore horta waa aad iyo aad ay u nasiib badan yihiin markii loo fiiriyo aniga xilligaas soo galay forexiska.
Ay.
Niman hal arrin waa idin leeyahay. Hal arrin iska ilaaliya oo ah loopka istiraatiiji beddelka. Waxa waaye god madow oo waxa waaye soo kabashadiisa xoogaa adag tahay. Marka idin leeyahay nasiib waa leeyihiin. Ustaad Cabdalla khayr Allah siiyo. Waxa waaye inta forex hadda aan ku jiro istiraatiijiyadda ugu fudud iyo psychology qaabka ugu fudud qof wax loo fahansiin karo uu ku dadaalay. Taasna waxa waaye waa ku amaana. Adinkan waxaa idin dhihi lahaa stick to the plan, processka raaca. Saa su-aasheeda hadaa usoo gudbo, bishan waxaa igu dhacday losing streak oo zaid ah.
Si fiican.
Markaa cod kusoo duubaya isdhahayo ustaadka haddii lacala jaanis uu hayo.
Saan samee.
Waxaa dareemaa in in
Chance Khayre. Saan samee. Chance waa ku helaya. So waa ku sheegaa marayna maalintii ugu dambeysa liveka markaa soo galnay. Hadhaa anaa kusoo qabanaya. Ciladaada anaa si personal ah ku xalinaya insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo. So marka thing probably beri aan qorsheynana waqtiga ugu wanaagsan aan si fiican u wada fariisan karno, aan kukula xalin karo problemka meesha ka imaanaya insha Allah. I think wax dhan way ku diyaarsan yihiin already, like waad meelaha ku geedsatay.
Waxaa adile ku sugayo ahay.
Beautiful, dib malaha, waa yaro mashquula, laakiin markaan mashquul ka soo baxo waa isku imaanayna insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo.
Aad iyo aad u mahadsan.
Okay, any other question?
May, ustaad.
Okay, dhib malaha Yaasir.
Dadaal intaas.
Ay khayr insha Allah, guuleysa saaxiib Yaasir. Thing Yaasir kuma jiro. Anyways, okay, dhib ma leh Yaasir haddaadan ku jirin ama haddaadan rabin inaad cod ku furtid. Okay, I think meeshaas kusoo gabagabaynaynaa ilaa hadduu yiraahdo. Maanta webinarkeeni webinar wanaagsan u ahaa. I hope in aad wax badan ka faa'iideen. I hope dhalinyarada joogtay In ay wax badan ka faa'iideen dhalinyarada aan joogin. I hope inaa videogan gadaal ka daawan doontiin, wax badan idiin tari doonto insha Allah. Ilaah yiraahdo. Waxaa rajaynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.